G20-ga ayaa waxaa la sheegay in uu haree doono arrimo waaweyn oo dunida ka mid ah, iyadoo dalal badan oo aan isku ra'yi ka ahayn habsami u socodka dhaqaalaha adduunka iyo siyaasadda ay ku kulmayaan Bali, dalka Indonesia. Madaxweynaha dalka Russia ayaa gooyey shirkaas kadib markii uu ka gabangaabsaday inuu yimaado. Wararka ayaa sheegaya inuu soo baxay shaki ah shirqoollo iyo weli waxyaalo kale oo dabin ah oo laysku dhigi karo, isagoo ninkaasi mar walba ah nin dabinka booda. Ayaa daqiiqadihii u dambeeyey madaxweynaha Indonesia khadka telefoonka ugu sheegay in uu gebi ahaanba isan ku jecsanayn hadeerto inuu yimaado shirka G20. G20 waxaa loola jeedaa 20-ka dal ee dhaqaalaha adduunka oo dhan ugu badan, waxaana kamid ah dalal badan oo markaasi isugu jira kuwa Asia iyo weliba sidoo kale Koonfurta America iyo Waqooyiga America iyo Yurub wadamo badan oo ah, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba shirka waxaa haree doona arrimo waaweyn ay kamid tahay habka dhaqaalaha. Waxaa la doonaya in madaxweynaha dalka Mareykanku halkaasi kusoo hadal qaado arrimaha dhinaca shidaalka, laakiin waxaa la sheegay in madaxweyne Joe Biden uusan la kulmi doonin arkana doonin hogaamiyaha da-da yar ee dalka Sacuudi Arabia, Amiir Salmaan bin Maxamed, oo isagu la filayo inuu hogaamiyaasha shirka yimaado kamid noqdo. Waxyaalaha laga wada hadli doono ee kale waxaa kamid ah shirka hortaagan waxaa laga yeeliyay sicir bararka adduunka cirka isku sii shareeraya, iyo sidoo kale sidii hoos loogu dhigi lahaa arrimaha markaasi kor u qaadista hantida dadka qaarkood ay haystaan, iyo in dadka kale ee aan waxba haysan iyo dadka nolosha dhexe ama dabaqada dhexe wax loo dhiibo. Hay-adda International Monetary Fund ayaa waxa ay sheegtay in ay u muuqan doonto in kor u kaca cuntooyinka adduunku sii socdo ilaa iyo sanadka 2022 dhammaadkiisa, iyo weliba waxay ugu yeedhay halis weyn oo hubanti la-aana oo ku aadan sida ay arrintu ay noqon karto sanadka 2023. Waxay sheegtay hay-addu hordhac war ay soo saartay hadaysan hogaamiyaashu aysan qaadin tallaabooyin waaweyn inay arrintu xumaan karto. Hogaamiyaasha halkaasi ku qulqulaya ayaa qaarkood waxay goor sii horeysay ku dhawaaqeen inay hayaan qorshayaal hor leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, oo isagu kamid ah hogaamiyaasha halkaasi jooga, bedelayna madaxweynihiisa, ayaa arkayay isaga oo markaasi hor fadhiya meel uu yaalo calanka dalka Turkiga iyo calanka Russia, oo u eg inuu doonayo inuu ag fadhiisto madaxweynaha dalka Turkiga oo ka qaybgelaya shirka, booskiisana uu isagu kasoo horreeyey uu ag fadhiistay. Waxaana la arkaya isagoo isku sawiray calanka dalka Turkiya, taasoo markaasi marka la eego shucuurta dhinaca diblomaasiyadda iyo fasirka ay bixinaysa ay tahay in labada wadan ay aada isugu sii dhawaanayaan marba mar ka dambeysa. Trabeelka wararka wacaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh. Qodobada wararka wacaana dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan, iyadoo weli ay sii socoto sheekooyinka laga qorayo dadkii Soomaaliyeed ee la sheegay in loo qabqabtay ama loo haysto qadiyadii ku aadaneyd barnaamijkii cuntada ciyaalka ee loogu talagalay xilligii pandemic ama xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka, ayaa warbaahinta gudaha dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, gaar ahaan wargeyska Star Tribune, ayaa sheegay in mid ka mida dadkii la qabtay ee Soomaalida ahaa oo leedahay Xaaji Salaad, oo isagu goor sii horeysay 4 sannadood horey ugu soo qaatay xabsiga gudaha dalka Mareykanka, uu ka mid ahaa dadkii lacagta ugu faraha badan ka helay ayaa lay barnaamijkaas, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay wax la yaab leh in qof dambiile ahaa lacag la siiyo. Waa si hadalka udhigaan. Waxay sheegeen in Xaaji Salaad uu markii dambe furtay wax la yidhahdo Xaaji Is Kitchen, oo uu ka furtay degmada Brooklyn Park ee gobolkaasi Minnesota ee dalka Mareykanka, islamarkaana uu samaystay magacyo been abuura iyo hab kale oo dhicitaana oo uu ku helay lacag gaadhaysa, si hadalka u dhigay, 16 milyan oo dollar. Waxay sheegeen in 13,300,000 lacag gaadhaysa uu ka helay shirkad markaasi khayri ah oo la yidhahdo The Partners in Nutrition, oo ay sheegeen inay kamid tahay dadkaasi. Ninkan ayaa lagu tilmaamay in isagoo yar uu bilaabay dembiyo, gaar ahaan uu kasoo bilaabay iskuulka sare markii uu dhiganayay, isagoo Mareykanka yimi isagoo 11 jir, hadeertana uu 32 jir yahay. Waxayna sheegeen in mar lagu eedeeyey inuu ahaa nin markaasi dhibaato dhinaca galmada ah u geystay gabdho, laguna eedeeyey inuu kuwo kale faasaxay oo uu ka baayac musharayay. Si kastaba noqotee, baarayaasha FBI da dalka Mareykanka ayaa u sheegay wargeyska Star Tribune oo uu xiganayay ayaa waxa ay sheegeen in ninkani uu dhibaatooyinka oo dhan uu qariyey, islamarkaana ay la yaab tahay in qof mar ku xukunaa in wadanka laga musaafiriyo Mareykanka uu lacag intaa leeg uu qaato. Waxaana la sheegay in hanaanka hubinta stateka uu wax ku hubinayay ay gebi ahaan baa tahay mid hallowday oo aan dad kale dabagelaynin, gaar ahaan dambiyada ay galeen markii hore aan aad lasoo hubin. Hagaag, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waa gaan ka gaan caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh, tarbeelka wararka weeye. Haatan aan fiirin isla Mareykankana arrimaha la yaab kale waxaa kamid ah ninka la yidhahdo Jeff Bezos. Waa ninka iska leh shirkadda kamid ah shirkadaha ugu dhaqaalaha badan adduunka ee la yidhahdo Amazon, ayaa waxa uu leeyahay barnaamijka loo yaqaano barnaamijka abaalmarinta dadweynaha ama dhiirigelinta rayidka la yidhahdo Bezos Courage and Civility Award. Awardkan ama biladan waa lacag, ma aha bilad caadiya, waxaana ay tahay lacagtaasi $100 milyan. Horey ayuu nin madow ah Oo African American iyo nin dadka loo yaqaano Mexicaanka ah ee iyagu Mexico asalkooda, dadka Soomaalida u yaqaano Spaniolka, ayaa waxaa uu siiyey lacagtaasi goorsii horeysay oo sanadkii wuxuu bilaabay 2020, 2021, 2022, hadeer u maraya. Mar walba qof ayuu kaga nixiyaa oo iska soo wacaa, kadibna wuxuu go'aansadaa inuu Mr Bezos uu siiyo qofka uu garto. Bezos ayaa waxa uu sheegay in haatan gabadh la yidhaahdo Dolly Parton oo ka shaqeysa arrimaha wanaajinta dadka uu lacagtaasi u gartay. Masraxa ayaa loogu yeedhay dadkii fadhiyey, islamarkaana iyadoo aysan ogeyn baa loo sheegay in ay ku guuleysatay $100 milyan oo oo loo yaqaano The Bezos Courage and Civility Award. Waxa uu yidhi: "Waxay tan aan u xulanay markaanu aragnay sida wanaagale ee qalbi fiicnaanta ee aad ula shaqeyso dadka, islamarkaana marar badan dadka aad u caawiso." Haweeneyda Dolly oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay iyadu mar walba jeceshahay inay lacagteeda siiso dadka dayacan. "Aniga mar walba waxaan jeclahay lacagteeda inaan ku daryeelo," bay tahay, "caruurta. Mana ihi," ayay tiri, "qof lacagta bangiyada ku urursada, ku buuxsada." Taas ayaana soo jiidatay dadka. Waxay sheegtay in 100-ka milyan ee dollar ee la siiyey ay taqaano waxay ka yeelayso, ay ka mid tahay inay dadka ku caawiso u baahan. Waase hadalka u dhigtay. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee ay yeelan doonto Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ay tahay wejiga qaranka. Dhismaha xaruntan oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa ka qayb qaadanaya hufnaanta iyo gudashada waajibaadka shaqee bixinta adeegyada muhiimka ah ee qaranka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu oo kormeer ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay xarunta cusub, wuxuuna ka mahad celiyey dowladaha dalalka Denmark, Norway, UK iyo Finland oo dowladda ka taageeray dhismahan xaruntan. Dowladii Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday dhismayaal aada u xoogan tan iyo intii talada haysay, waxaana la sheegay in dhismayaashii mashaariicdii ugu badnaa la fuliyey dowladii hore, iyadoo dhismahana uu gebagaba marayay markii ay doorashada waddanku dhacday. Mr Barre ayaa tilmaamay in tallaabada lagu dhisay xaruntan ay muujinayso dardarta ay ku socoto horumarka hay'adaha iyo xoojinta adeegyada asaasiga ah, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan. Wuxuu bogaadiyey guud ahaanba shaqaalaha hay'adda hawsha wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay maamulka iyo howlwadeenada Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan shuruucda iyo hufnaanta shaqe ee muwaadiniinta adeegyada siinayaan, si horumariyaan hanaanka shaqe ee muhiimka u ah. Hase yeeshee, dadka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer waxay aada uga cawdeen dhinacyada qarashaadka qaadashada dhalashooyinka iyo baasaboorka, iyagoo sheegay in dhowr meelood lacago aada u badan looga qaato, ayna ku adag tahay qaar ka mid a qoysaska Soomaaliyeed inay wada gutaan ama bixiyaan qarashaadkaasi. Waxaa la sheegay in qarashaad kasoo bilaabanaya iskuulada, dowladda hoose, magaalada, kadibna gobolka, dabadeedna ilaa iyo soconaya CID da ay tahay lacago qolo walba ay garkeeda u dooneyso, marka muwaadin laga yaabo inuu u degdegsan yahay cusbitaal uu rabo inuu qaato baasaboorka. Taas ayaa lagu tilmaamay inay dhibaato aada u xoogan ay ku tahay dadka qaarkood. Hagaag, dabadeetana qiimaha badan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan waa tirabeelkii gaanka gaantinida o dhan. Haatanna aan fiirino dalka Japan ayaa iyaguna waxay sheegeen inay Soomaaliya siinayaan 14 milyan oo lacagta yuuqada si ay badar ugaga soo iibiyaan ama cuntada masagada la yidhahdo dalka Ukraine, dabadeedna masagadaas halkaasi lagu keydiyey, lagu hooriyey oo lasoo jaray ama dalagyadii soo gay xagaagii hore ah Soomaaliya dib loogu. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo masago badan oo ay shirkad Soomaaliyeed dhowaan ay iibsatay oo madaxweynaha dalka Ukraine ka been sheegay, uu sheegay in Soomaaliya ay masago u direen, taasoo markii dambe been noqotay. Dowladda Japan ayaa sheegtay in 14-kan malyan ee lacagta yuurada ah ay ugu talagashay inuu noqdo waxay ugu yeedhay gargaar deg deg loo gaarsiinayo si markaasi badarkan loo geeyo dalka Soomaaliya loogana iibsado Ukraine oo aan lacagta Soomaali la siin. Safaaradda Japan iyo Ukraine ayaa qoraal ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Facebook waxay sheegtay in ay taageeradani ay tahay mid la marsiin doono Hay'adda Cuntada Adduunka, The World Food Program, taasoo iyadu qaybin doonta raashinka marka la geeyo gudaha Soomaaliya. Bishii Sebteembarna wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay 50,000 oo haruur ah ay ku daabulayso Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha markaasi uu soo xigtay dalkaasi. Laakiin madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa beeniyey warkaasi oo sheegay in gebi ahaanba cuntooyinka iyo waxyaalaha kale ee laga qaado Badda Madow, the Black Sea, la geeyo wadamada reer Yurub oo wax loogu biiriyo iyaga, si hadalka u dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in ay dowladiisa iyo isagaba ay ka go-an tahay waxa uu ugu yeedhay dhisitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii uu booqasho qaadatay ku dhawaad 5 maalmood uu kusoo gabagabeeyey dalka Eritrea.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay isaga gebi ahaanba ka go-an tahay dhisidda ciidanka xoogga, wuxuuna sheegay inuu cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya iyo kuwa la baray, ayuu yidhi, xogta sawir gacmeedka iyo arrimo la xidhiidha ay dhammaantood uu kulamo la soo qaatay, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay waxa uu ku tilmaamay tababar la yaab leh oo ciidamada dalka Eritrea lagu tababaray siiyey. Madaxweyne Maxamuud waxa uu sheegay in ciidanka tababarka loo soo xulay inay ku kalsoon yihiin in ay yihiin gebi ahaanba ciidano tababarada ay qabaan ay yihiin kuwa wadanka looga baahan yahay, waa kuwa wadanka looga baahan yahay. Waxaana idiin xaqiijinayaa, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in geedi socodka dhismaha ciidanka xoogga dalka uu yahay mid sal adag ku taagan. Isagoo markii ugu horeysay madaxweynuhu qiray in sal adag lagu joojiyey dhisitaanka ciidanka xoogga dalka, ayaa u muuqday nin aan ka labalabeynaynin in uu si guud u qiro guushii ay gaadhay dowladdii ka horreysay, walow uusan xigin, laakiinse uu sheegay in sal adag loo dhigay dhismaha ciidanka xoogga, wuxuuna sheegay inuu isaguna halkaasi kasii wadi doono. Dhanka kale, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu magacaabay taliyaha ciidanka badda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanla sare Mubaarak Cabdiqani Muuse u magacaabay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay inay tani tahay inuu ku saleynayo lambarka loo yaqaan lambarka 15aad ee faraya taliyaha cusub inuu sii ambaqaado qorshayaasha dib u dhiska ciidanka badda Soomaaliyeed oo la filayo inay xoogeystaan kadib markii cutubyo kamid ah ciidamadaas oo lagu soo leeliyey gudaha dalka Eritrea ay dib ugu soo noqdaan, balse weli aysan ciidankaasi uusan madaxweynuhu sheegin goorta ay si rasmi usoo noqonayaan. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in ay dowladda Eritrea ay dalbatay in ciidankaasi ugu dhaqsaha badan dib loogu celiyo wadankoodii hooyo. Hase yeeshee, lama garanayo ilaa hadeerto xukuumadda Soomaaliya goorta ay doonayso inay si rasmi soo celiso. Inkastay arrintu arrin ciidan tahay oo aysan dowladdu ku khasbanayn inay tafaasiil dheeraada ka bixiso goorta ay soo celinayso, haddana dad badan ayaa weli sugaya goorta ay ciidamada wadanka kusoo gurya noqonayaan. Tirabeelka wararka wacala dhinaca dunida dabashana qiimaha leh farikaba qodna xogo iyo wacaalo kala duwan ayaan idiin hayaaye. Haatanna aan eegno Maraykanka iyo wararkiisa oo tirabeel ahe. Xisbigii Jamhuuriga ee ku guul daraystay sida muuqata aqalkii sanadka, aqalkii Kongareskana weli waa laisku jiraa oo waxoogaan yar bay ku horeeyaan, kuraas dhowrana way dhiman yihiin. Sidaa daraadeed cidda aqlabiyadda rasmiga qaadatay ilaa hadeerta ma cadda, inkastoo hadeerto xubnaha magacyadoodu soo wada baxeen ee guuleystay ay hogaaminayaan xisbiga Jamhuuriga, Dimuqraadiga ay in yar kaga horeeyaan aqalka hoose weeye, laakiin aqalkii sare waa laga farmaroojiyey. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay in cadho aada u weyn ay buuxisay, islamarkaana ay hiifayaan hogaamiyaasha oo kamid yahay Donald Trump iyo Mitch McConnell oo iyagu isku haysta qaabka khaladku dhacay. Mr McConnell ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in Trump uu qaatay hogaanka jahaynta ololaha doorashooyinka, taasina ay keentay in dad badan oo Trump ka aaminka baxay amase ka cadhaysan hadaladiisa aan mas-uuliyadda lahayn ee caadifadu hadhaysay ay keeneen in dad badan oo Maraykana, gaar ahaan kuwa waxbartay, ay u codeey waayaan, halka sidoo kalena la sheegay in ay dadka kale ololaha waday ay gebi ahaanba ay dib isoga dhigeen kadib markay sheegeen inaysan la falgeli karin lana shaqey karin qaabka Trump uu u dhibayo uuna kala irdheeyey xisbiga dhexdiisa. Trump ayaa la sheegay inuu dadka ku taageerayay inay isaga mabaadi'diisa dhan 100% ku raacaan, oo bedelkii uu adkee lahaa baa layidhi mabaadi'da xisbiga inay dadku ku shaqeeyaan, laakiin wuxuu doorbidayay qaab inay dadku u guulwadeeyaan isaga, islamarkaana ay daba dhehleeyaan. Laakiin waxaa la sheegay in qaar badan oo waxbartay ay ka baydheen, taasina ay keentay in dad badan oo la dooro lahaa ay ka hadheen tartanka doorashooyinka. Dabadeedna dad uu isagu soo carbiyey oo uu ku doortay siday u kakan yihiin ama u dabeecad adag yihiin uu gebi ahaanba noqday kuwa uu safka dhigay, dabeedna ciidda lagu daray, taasina ay keentay in aqalkii sanadka aqalka sare laga guuleysto. Sidoo kalena laba diyaaradood oo nooca bandhiga loo yaqaano ayaa waxa ay ku burbureen dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Dallas ee gobolka Texas. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen lix qof oo kamid ahaa dadkii diyaaradahaasi showga ka qayb qaadanayay. Bandhigan oo dadku ay daawanayeen ayaa la sheegay hal mar in labada diyaaradood oo iyagu ku duulayay jawi hoose ay isku dhaceen. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay ahaayeen Boeing 17 oo isku nooc ahaa, gaar ahaan nooca loo yaqaano the Boeing 17 Flying Fortress. Si kastaba ha noqotee, gobolkaasi waxaa la sheegay inuu ka dhacay markaasi dab aada u weyn kadib markii diyaaraduhu ay burbureen. Mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta degmada uu dhibaatadu ka dhacday ee Dallas County ayaa sheegay in ay arrintaasi ahayd khaladaad ka dhacay, ayaa layidhi, sida muuqata habka wax loo abaabulay. Dowladda Maraykanka ayaan weli sheegin waxa sida rasmiga u sababay isku dhaca diyaaradaha. Inta badanna diyaaradaha iskuma dhacaan marka laga reebo shilal ka dhaca diyaaradaha militariga ee iyagu sameynaya wareega iyo bandhigyada qaarkood ee hawada sare. Hagaag, wararkii waxaana dhinaca dunida dabashana qiimaha leh fari kama qodna. Ciyaaryahanka xidiga reer Portugal ee caanka ah ee Cristiano Ronaldo ee sida weyn u taageera dadka reer Falastiin Ayaa waxa uu sheegay in uu dareemayo in ay khiyaanaysay kooxda Manchester United, islamarkaana lagu khasbay in uu ka tago, ayuu yidhi, naadiga. Ronaldo ayaa waxa uu doonayay in uu si weyn uu usoo bandhigo, islamarkaana uu sheegay inuu doonayay inuu noloshiisa ku dhammaysto the Old Trafford, balse waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay u muuqatay in ay khiyaameen. "Way khiyaameen," ayuu yidhi. Rugcadaaga reer Portugiis oo ka hadlayay TV-ga The Piers Morgan ee loo yaqaano The Talk TV ayaa sheegay in si xun loo khiyaamay, si aan fiicnayn loola dhaqmayo hadalka udhigay. Si toos ayaa loo weydiiyey: "Ma waxaad u malaynaysaa in uu ku cayriyey coachka Erik ten Hag?" Ayuu wuxuu yihi: "Haa, maaha keliya," ayuu yihi, "Erik ten Hag, laakiin sidoo kale waxaan hubaa," ayuu yihi, labo ilaa saddex kale oo ka mid a dadka qoorweynta clubka ama naadiga in iyaguna ay khiyaameen oo ay iska dabamariyeen. Haatan waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ka shalaysan yahay nimanka inuu wax ku darsaday. "Waxaan kaloo dareemayaa," ayuu yidhi, "in khiyaanadu ahayd xataa maaha," ayuu yidhi, "sanadkan keliya, xataa sanadkii hore meesha laygama rabin," buu yidhi, "anaa iska taagnaa 37 jirkan." Ninkan ayaa dhowaan la sheegay in ay gebi ahaan laga caydhiyey ama si uun loo gacanto bidixeeyey. "Anigu wax sharaf iyo xushmad uma hayo," yidhi Ten Hag oo ah coachka kooxda leh, waayo isagoo ima tusin buu wax sharaf. Marka sidaa daraaddeed qofkii sharaf kuu haya uunbaad sharaftaa, ayuu u sheegay barnaamijkaas oo si weyn loo daawaday kadib markii dadka taageerayaasha ninkan ay si weyn isula wadaageen baraha bulshada. Hagaag, tribyaalka wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha leh, fari kama qodna gaanka gaan dunida oo dhan, daawashana caalamka o dhan. Ee qodobka ugu dambeeya aan arrinta kaga tegi doono, madaxweynaha dalka Ukraine Mr Zelensky ayaa ku tooqayay in wadankiisa uu kasoo kabanayo dagaalkii jug iyo jacda ahaa ee Putin gaadhsiiyey, isagoo sheegay in uu wadanku u muuqdo mid dareemaya inuu ku dhow yahay ama qarka u saaran yahay guusha soo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ay dadka reer Ukraine ay muujiyeen wadajir iyo isku duubni xilligii loo baahnaa, isagoo intaasi ku daray inay tani tahay tallaabo aada u weyn. Maqal iyo muuqaal ayuu iska soo duubaa, inta badanna wuxuu dhigaa baraha bulshada, isagoo dadkiisa halkaasi kula dardaarma inaysan qoriga degta ka bixin, sidoo kalena aysan keebka farta ka qaadin. Wuxuu yihi: "Sii wada halgankiina, islamarkaana caydhsada," ayuu yihi, "cadowga oo buriya." Wuxuu sheegayay iyadoo magaalada Kherson ay gudaha u galeen cutubyo ka mid a ciidamada maleeshiyaadka iyo kuwa kale ee guurguura ee wadankiisa ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada deegaanadaasi iskaga baxay ee dalka Russia ay ahayd gebi ahaanba kuwo u muuqda, ayaa layidhi, tabaha ay ciyaarayaan inay tahay kuwo ka duwan hore aan loo aqoon. Arrintan ayaa u muuqata in dowladda dalka Russia ah ay isticmaalayso, ayaa xeelad kale oo ay doonayso inay ciidamadu ay meel kusoo wada ururaan, sida dadka qaarkood ay shaka ka qabaan. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay ku dhegeysanayeen heesta calanka Ukraine, iyagoo markaasi u muuqday kuwo u dabaaldegaya guusha iyo meelahaasi. Dhalinyaro yaryar ayaa la arkayo, gabdho iyo wiilal isugu jira, oo iyaguna kamid ah ciidamada oo iyaguna sita calanka dalka Ukraine soona dhaweynaya dadka. Waxaana la arkayay dadka qaarkood oo telefoonada lasoo baxaya oo isqaadqaadaya. Arrintan ayaa waxay u egtahay mid kor u qaaday niyadda ciidamada iyo weliba taageerada reer galbeedka.